Faarax lagu baasto kii mideeda kale horta wax dhibaatada ka jirta idinkaga sheekeynaa. Faaraxyaasha, Faarax waalan. Ilaahay horta qofka baniaadamka waalida qofna waaliga waali aan qofka kuma caynayay, laakiin dadka waalan baa idinkaga sheekana. Wiil waalan oo xirxiran, hooyo mogtahay beer wax dhalo, hooyo walba wiilkeeda waxay rabtaa inuu ilmuhu dhalo. Ninkaas waalan ee harkays asiyo Qur'aan loogu wado oo loo dabiibaayo, Allah wuu fiicnaaday. Qof hal mar waali soo martay fiicnaan toos oo forever mooyaan kara Ilaahana lehe. Wiilka saas ahay aa lagu dhahaa, gabar aa lagu daraa, gabar dadoo aa lagu daraa, gabadh dadow su u fiirinaya, intuu saa u fiiro dhaha tan maxay eed horta inuu guwo go'aan ku gaaraa. Maxaa mana gaarin bee shala maqnay qaadayno. Haye, furaha ma laha, furaha ma laha. Salaada aado. Marka wiil saas ahay aa naag lagu daraa, naagti lagu dara ninkaanayti miswaalayo, miswareerinaayo, wuu qabanaahee inuu gubo go'aanku gaaraa, wuu gubaa, wuu qabanaa, maxaa la ii sheeg, wuu bireynaa, wuu qabanaa, ilkuhu ku dhufanaa. Maxaa kuu fiyo waa la helayaabe? Qof waan laan leeyan karaa. Walaalayaalow, nimankay guursanaysaa iska fiiriya. Walaa ani waa idiin sheegay maalinta 90-ga naagaa la qaabiyey, naagaa la gubay, naagaa ilkaha laga daadiyey, naagaasaan aheyd daraad. Ninka sii loo galo, ninka marka la dilay ani waa ka naxa, walaahi bilaahi baay dabey. Gabdhaha la dilo waa ka naxaa, ninka la dilayna waa ka naxa. Ummaddan iyada Ilaahay iyadana farax iska qaado, ammaanka ma sii karto, qof walba dantiisa ma qabsan karo. Naagaha inta ninka qabteen ee dharka ka siibeen, ee futada ka gubeen, ee dileen. Allaabo, nin walaa nin rag lama cilciilo, naag xataa lama cilciilo, laakiin nin weyn ah caloosha ay horta, walaahi bilaa maskiinka. Haddana wax yar waa ku qoslay ana, hal ilaa isku qabtay waa qoslay, because dhaawacyada gabdhihii aa naga buuxsameen, ciil horaa u qabnay, ma fahmaysaa? Hal ilaa isku qabtay waa qoslay, kabacdi waa ka aamusay. Inteeda kale naagahaas maxay ahaayeen? Laakiin wallahi bilaa waxay ahaayeen naaga halgamaayeen ahaayeen, jihaad Allahu akbar ay ku qaadeen kabaran bisinko. Markaa ninka qosli nin la dilaayan horta mideeda kaleete Faarax si walba uu xun yahay hala dil ma dhihi lahayn wallaahi, kos walaalkaa camal waa nin waa dilaa hadaa abbaay hadduu dhow. Dadka qaar ay dhihi doonaan nin maada dili kartaa, wuu nin waa dilaa. Macnaheeda hadda gabdhaha hadda wiilka dilaayeenbo oo badnaayen iyaga ma dilin. Hadday u badato ninaa u qaqabtay walaalkood ama walaashood ama adi wiilaa u qaqabtay, sidaas ay inta loo jilciye aa loogu dhiibay. Maanta runta markii laga hadla, naag nin uma bareeri karto. Ani nolosheeda nin mala dagaalin, nolosheeda ani mustarifee nin mala dagaalin. Nin maxaa isku dagaalan? Ani wax dadaa la dagaalanaa jirto. Nin raga weligay isma dagaalin oo wiil Soomaaliyeed weligay lama dagaalin, afka maba la galabo, waa fiiriya, waa kasii tagaa. Kow, labo, qof jiisa lama dagaalo, qof indhoola lama dagaalo, qof lixdiis lixaad dhammaystirneen mala dagaalo. Hadduu dumar yahay, dumar hadduu yahay xataa lama dagaalo. Iyo ragba wuxuu ahaa ragna bataatan dagaal ma naga dhexeeyo. Rag ani isiga ixtiraam abo abaaya naga dhexeysa, maxaa isku dagaalaynaa? Wax naga dhexeyn kara ma jirto. Hadduu iswaawaala xataa aan ragga naagaha miyihi oo wiilasha isku gubo oo dumarka isku gubo miyihi, ee ragga isku gubo. Gabadha waxaa jirta dagaalay galaysaa, wiila la hadlaya, wiila foodeenay, waa baxay, walaalkeeda u tagaysaa, la wiila walaa fooday, wiila walaa dilay oo balanbalayay. Laba nin iska hor keentaa ma jecel, waa fiiriya, waa iskaga tagaani. Haddii markaas iska kari waayo, intaa halkaas ka istaaga dhex qabsaa, barta isku dhuftaa. Haddaa iska kari waayo waayaa, haddii kale waxaa isku qabanaayo qalad ebo ani maanta.